Xildhibaanada taabacsan garabka uu hogaaminaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in gudoomiyahoodu wax ka bedel uu ku sameeyey xeerkii ansixiyeen mudanayaasha golahaasi ee dhowaan loo gudbiyey golaha guurtida, iyagoo sidoo kalena xildhibaanadan iska leexiyey eedeymo uu soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax.
Ma jiro meel kale oo wax lagaga dari karayay, awoodna uma le shirguddoonka iyo xoghayayaashoodu wax mudanayaasha 64 mudane gacan u taageen inay intay aqal hoostii la galaan ay wax ka bedbedelaan. Awood sharci haba yaraatee uma laha. Kii ay mudanayaashu u codeeyeen oo nuqul ah ayaa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey guurtida.
Oo dee dad baaba de wax ka baxsanba wixiina odayga dee guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad oo Baashe AMISOM iyo ninka koonfurta madaxweynaha ka ah iyo ayuu dhowr jeel ku celceliyey. Waan la yaabo ninkan ma isagaa wakiilkiiya baan adeer adigoo baktiyaa nasiib loo tiri helay gobolkaaga ee halkan jooga aan ka warhaynin, kuwa xaggaa jooga iska daayo, waxa xitaa uu necab yahay kuwa Somaliland ee jooga ee gobolka yani Somaliland dhabta ka tahay.
Maaha guddoomiyaha iyo xisbi ishaya iyo dad ishaya maaha, waxa weeyaan wax inagu aanan garanayn. Siyaad Barraan ka cabanaynay 100 Siyaad ku inagu noqday oo kuwo yaryaroo gaagaaban haysta ayaa dalkii u soo baxay. Waxa aan leeyahay odaygu oday fiican buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa intaan anu ka aqaanay marka hore. Nin kastoo wanaagsan waxbaa hela, waxbaa helay odaygii, wax helayba. Arrinta AMISOM afkii yidhi unbaa ka mas-uula, kaa unbaa maxkamad la taagi. Ninkii AMISOM sheegay afkii yidhi isagaa ka jawaabi.
Komishanka cusub xukuumaddu waxay ku tidhi golaha ha tegina, xukuumadda ayaa ku tidhi. Markaa xukuumadda ayaa ku tidhi baarlamankana ka soo jeeda xagga Kulmiye golaha ha tegina. Marka waxa oo dhan xukuumadda ayay dib ugu ururayaan. Gogol salli baynu ku wada fadhinaa. Habeenkii ka horreeyey guriga madaxweyne ku-xigeenka ayaa shir ballaaranay ka dhacay. Intaasoo dhami aan komishigu ku jirin, komishigu ma joogin, inta kale oo dhami way joogtay.
Ayaan daradan haystee waxa weeye, bal niman iskara fadhiyo oo kala dawlada miyaad aragtay ya oo ay midba meel u shaqaynayo? Guddoomiyaha ayaa golaha la shaqaynaya, nimankan garab fadhiyaa meel ay la shaqaynayaan garan mayno. Qaar baa Cali Jaamac Khaliifiyo ay la haystaan.